Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha deegaanka Tigreega Debre Hussein oo isu jawaabay. Maxay isugu jawaabeen? Horey waxaynu ogeyn in xiisad adag ay ka dhex taagneyd. Jaamac ayaa ila jooga. Jaamac, soo dhow. Bal ka waran hadda xiisadii Debre Hussein iyo Abi Axmed?
Niyahow, waa maalmahanba horta yar waa la kala aamusnaa, laakiin waa laisu yar maaragtay xoogaa waa laisu shiidsanaa sida muuqata. Laakiin ilaa shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo habeenkii xalay ahaa waxaa soo baxbaxaya ifafaale colaadeed oo maaragtay to durba waxaad moodaa xisad colaadeed inay oogan tahay. Marka laga yimaado isu jawaabidda labadaasi shaksi, waxaa jira ciidamo xoog leh oo ciidamada Etoobiya ah oo sida la sheegay laga daabulay magaalada Addis Ababa iyo deegaanka Oromada iyo deegaanka Soomaalida qeybo kamid iyo adigu meelo badan laga daabulay in deegaanka Axmaarada la geeyey. Activistiyaasha qowmiyadda Tigreega iyo adigu warbaahinta qowmiyadda Tigreega yaa aada u qoreysa oo iyaga oo sheegaya in ciidamadaasi la keenay amaba lasoo dhoobay deegaamada xuduudda ah ee ay wadaagaan Tigreega iyo maxaanku idhahdaa to Axmaaradu. Yacni Etoobiya hadda laba dal bay noqotay. Tigree waa dal Etoobiya ka madax bannaan.
Say sheeganayaan.
Maya, yani Etoobiyaanka aqoonsanba, xitaa Abiy Axmed baa aqoonsanba. Abiy Axmedkan hadda aad sheegayso, Tigreega wuxuuba u aqoonsan yahay hadda uu u arkaa dowlad ka madax bannaan dalka Etoobiya, laakiin aan aqoonsi haysanin, kamaa Somaliland oo kale. Mar dhow waxaad arki doonaa haddii ay sidan kusii socoto, iyada oo la dhexdhexaadinayo oo maxaan ku idhahda Qaramada Midoobey iyo UN-ka iyo laleeyahay wakiilka gaarka ah ee Etoobiya uqaab Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Etoobiya oo isu keenaya dowladaha Tigreega iyo Etoobiya, sida dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya oo kale. Sababta markaad fiiriso waaqica meesha yaalla iyo xaqaa'iqa dhabta ah iyo sida loo wada hadlayo, yacni waxaa weeye hayna soo faragelinin inay mar dhow ka dhici doonto yay caddaynaysaa. Shalayto ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa uu hadlay, isaga oo lagu wareystay afka Tigreega ayuu warbaahinta la hadlay. Wareysigaasi wuxuu dhaylo oogu jeediyey maamulka Tigreega oo uu sheegay yacni in ay wax isla buusayaan, in ay qaadayaan tallaabooyin maaragtay to sharciga dalka Etoobiya aan waafaqsanayn oo xataa kii deegaanka Tigreega aan waafaqsanayn. Eeg ya, yani waxyaalaha ay samaynayaan buu kuleeyay. Bal iska daa dastuurkii Etoobiya inay waafajiyaan, xataa dastuurkii dowladda deegaanka Tigreega ma waafajinayaan buu kuleeyahay. Marka waa niman yani maaragtay maafiya ah camal. Marka lacagahan ay ku bixinayaan buu kuleeyahay doorashada ee maxaan ku dhahay malaayiinta bir ah ee boodharka ay ku samaynayaan, ee ay waraaqaha ku qorayaan, ee ay maxaan ku dhahay shaqaalaha ku xaraynayaan, may ayar ceelal ku qotaan oo beera ku qotaan oo ceelal ku sameeyaan oo xagga sameeyaan oo ay maaragtay. Haa, waa ra-iisul wasaarihii Etoobiya.
Waxaa soo hadlay.
Sida dal kale uga hadlaya. Haa, dastuurkoodii bayna ku dhaqmaynin buu kuleeyahay. Tusaale buu soo qaatay: lacagahan doorashada lagu bixinaya buu yidhi, ee doorashada ay ku bixinayaan buu yidhi, may dadkooda iyo dalkooda wax ugu qabsadaan buu yidhi. Dalkooda u baahan, dadkooda u baahan. Soo ma garan? Afka Tigreega ku hadlayaa oo lagu wareysanaya, dhowr luuqadood buu yaqaanaa moogtahay, Tigre luuqadaasina ay ku jidhay. Marka waxaa u soo jawaabay maanta kii kale.
Debre Hussein.
Haa, xaggaa joogay. Wuxuu yidhi Tigreega arrimaheeda lagama sheekeeya buu yidhi, arrimahaaga ku foofniyo, hawl kuu taalla deegaanka Tigreega. Annaga wuxuu yidhi inaan annaga aayaha annaga ka tashanno, haddaan dal madax bannaan noqonayno iyo haddaan Etoobiya noqonayno, inaan aayahanaga ka tashanno, inaan ismaamullo, inaan mashaariicda iyo dhaqaalaha deegaankanaga iyo dalkanaga iyo dadkanaga qaabka aan u maamulayno ay noqoto mid annaga naga imaanaysa, in aan rabitaankanaga isku dooranno iskuna diidno, in annagu waxa aan samaynayno ee deegaanka Tigreega dhexdiisa laga samaynayo uu noqdo wax Tigreega ka yimid ee aan meel kale ka imaanin. Waan usoo halganay buu yidhi, ciyaar kumaana maaragtay imaanin. Marka hadallo jilicsan iyo saasaa u fiicnaan lahayd ma aha annaga wax naloo sheegay, taada ku ekow. Soo aan garan? Yacni waxaa weeye say tahaa la isugu shiday.
Haye.
Waa wax hadda Etoobiya Aysan arrimaha deegaanka Tigreega ka taagan xataa tala bixin aysan ku lahayn, sababta xuduuddii baa u xidhanba. Gaari basa oo ka dhaqaaqay meesha la yidhahdo Addis Ababa ma aaday kara dee, toos uma tegayo Maqale, waa inuu 12 maxaan ku dhahay meelood sii maraa. Waaba la kala xidhayba hadda. Awal hore, bilihii hore, waxoogaa isu socod baa jiray, moogtahay. Hadda caadi baa loo kala xidhay, laysuma gudbo. Askariga waxaa weeye beeriyaal baa yaalla, beeriyaalkaasa qolaba dhinac ka joogta. Askariga Itoobiyana xagu ka jooga, askariga Tigreegana xagu ka jooga. Waa laba dal oo derisa, wixii Ilaahay kala siiyaba.
Waay.
Maalinkay doorashada qabtaanna waxaa weeye warku maalinkaasu cad yahay. Okay, intaas waxaa dheer marka isu jawaabidaas iyo waxaa dheer xiisadan soo cusboonaatay, maxaan ku idhahdaa to ciidamadan dabaabaadka ku jooga ee saddexdii habeenee lasoo dhaafay deegaanka Axmaarada ka gudbay, iyaga oo kusii socda deegaamada dhaca xuduudda Tigreega.
Waay.
Arrintaasi walaac bay muujisay. Sida aynu ogsoonnahayna, horey waa tii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu u tegey magaalada la yidhaahdo Casmara. Taliyaha ciidanka Eritreana waa kii Khartuum isna ka degay. Waa tii booqasho lagu yimid deegaamadan xuduudda ay wadaagaan Etoobiya iyo Suudaan iyo Eritrea ay wadaagaan, halkaas indhaindhayn lagu sameeyey. Maxaan ku idhahdaa, waxaa marka jira walaac iyo maaragtay dhiilo colaadeed oo isa soo taraysa oo maaragtay la aaminsan yahay inay iska kaashanayaan Eritrea iyo Etoobiya iyo Suudaan, iyada oo dowlad waliba ay saami ku yeelanayso, oo dhinaca maaragtay Suudaan marka la fiiriyo, yacni in Suudaan ay ka caawiso ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya inay maaragtay haddii loo baahdo ay gudaha dalka Suudaan ay mari karaan, iyo in sidoo kale ay xogo ama macluumaadka dhinaca sirdoonka ah ay maxaan ku idhahdaa ay la wadaagaan xogaha ay helaan, oo maxaan ku dhahay qaab maaragtay iskaashi oo noocaasa ay sameeyaan. Marka say dooniba ha noqote ee iyadoo walaacaasi uu jiro ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey ciidamo tiro badan oo gaadiidka dagaalka ku jooga, oo gaar ahaan taangiyadan ay maaragtay gawaarida abraarada u qaadaan lagu wado, in ay deegaanka Axmaarada ay gaadheen kana sii gudbeen, lana aaminsan yahay inay u gudbeen deegaamada dhaca xuduudda Tigreega. Taasi oo awal horeba labada dhinac haa deegaamo ay isku haysteen oo ay ku muransanaayeen ay jiraan. Deegaamadan Raaye iyo Walqeyta iyo degmo kale, saddexdaa degmo Tigreega waxay ka qaateen Axmaarada. Axmaarada markay Tigreega ka qaateenna, Axmaaraduna waxay dhul kasii qaadatay Oromada, Oromaduna waxay dhul kasii qaadatay Soomaalida. Qolaba qole kasii riixatay, moogta. Inagu cidaan kasii qaadanay male. Marka Ilaahay amarkii cabsidaasa iyadoo ay marka taagan tahay baa haddana gaadiidkan dagaal ee meesha loo gudbiyo oo soo baxay. Taasi marka waxay muujinaysaa in ay taagan tahay cabsi dagaal amaba abaabul dagaal oo ay suuragal tahay mar walba in uu ka dhex bilowdo Tigreega iyo Etoobiya, maadaama Tigreegu awood buuxda oo ciidan oo military oo cir iyo dhulba ah ay leeyihiinna Etoobiya way ku dhicila'dahay. Soomaadan garan, haddana ay diyaargarow xoog la muujiyeen. Marka deegaanadan saddexdan degmo ee ay Tigreegu Axmaare ka riixdeen, doorashada ma rabto dowladda Etoobiya in laga qabto. Oo waa tii ayaan dhaweyta aan sheegaynay in maxaan ku dhahay guddiga xuduudaha iyo maxaan ku idhahdaa to waxyaalaha la xidhiidha iyo qoladan federationku ay maxaan ku idhahdaa ka qabteen qoomiyadda Axmaarada, gaar ahaan axsaabteeda mucaaradka, warqado dacwo ah oo ay kusoo gudbiyeen ay leeyihiin in maxaan ku idhahdaa faragelin lagu sameeyo degmooyinkaasi kuraastooda oo ay xaq u yeeshaan inay iyaguna ka tartamaan, iyaguna ay kasoo tartamaan oo kasoo baxaan, qoladan Tigreeguna ay kasoo baxdo, kadibna hal kursi ah oo laba nin ay maaragtay ku wada qoran tahay ay isla yimaadaan dowladda dhexe. Tigreeguna umaba soo socdaanba dowladda dhexeba, cidba uma soo dooranayaanba. Waxay dooranayaan waa baarlamaankii deegaankooda, baarlamaanka deegaankoodana madaxweynaha soo dooranaya. Waxba federaal iyo golo wakiilo iyo federation midna umaba soo wadaanba. Doorashada ay dooranayaan hadda ay wax qabsanayaan waa tooda. Haddii ay doortaan federaalla, meeshooda u joogi. Dowlad dhexe oo Etoobiya ahoo ay aamini karaan markay timaado iyo soo dirsan. Marka waxay rabaan Axmaaraduna inay halkaa kasoo gasho, kuwanna halkaa ay kasoo galaan. Hal kursi amaba hal kursi deegaan doorasho oo laba xildhibaan oo midna Tigree yahay, Midna Axmaare yahay ay ku wada qoran yihiin. Addis Ababa markay yimaadaan dee ka Tigreega waa la tuuri. Meelo badan baa marka layska gaadayaa oo meelo badan baa, maxaan ku idhahdaa, biyaha hoostooda laysaga muusayaa. Waxa ugu muhiimsanse waxay tahay ee Axmaaradu ay dabada ka riixayso ee ay abaabulayso in Tigree weerar lagu qaado oo la kala samro. Laakiin Abiy Axmed ilaa iyo xad wuu hujuumi la-yahay oo naftii baa ku dhicila, sababtoo ah ninkan sirdoon buu ahaa, siyaasadda Itoobiyana aad buu ula socday, sirta Etoobiya oo dhanna aad buu ula socday. Wuxuu og yahay oo uu la socdaa xaqiiqda iyo waaqica waxa yaalla deegaanka Tigreega, hubkii iyo saanadii de ciidankii militariga Etoobiya intay kala qoryihii kala hadheen iyo kabihii ina tare wax kusoo daabuleen baabuurtii, maxaan ku dhahay, looriga ahaa, iyagoo shaar iyo sarwaal qaba, qoryihiina ay kala hadheen.
Waay.
Marka muhiimaddu waxay tahay halkaasi in ay guuxayso laba sidii laba dowladoodna haatan Macaamilku uu u socdo oo labada dhinac dhinacna uusan maaragtay hadda dhinaca kale ku degdegaynin.
Ay isugu jawaabayaan.
Oo intii ra-iisul wasaarihi Etoobiya soo fadhiistay, waxaa ila qumanaan lahayd ama fiicnaan lahayd nimankaasi lacagta ay doorashada u isticmaalayaan in ay, maxaan ku idhahdaa, ta ku qotaan ceelal iyo, maxaan ku idhahdaa, ta beerana ku fashaan. Taasaa u fiicnaan lahayd.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac.
Iyo Naga qadar.
Waayahay. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Tigree iyo Abi Axmed waan ogaan doonaa meeshay ku kala birtuntaan bisha August wixii ka dambeeya. Ayaad moodaa ciyaarta xooggeedu inuu bilaaban doono marka Tigreegu ay qabsadaan doorashada ay ku wadaan inay qabsadaan. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.